در حال حاضر در اثر وحدت عجیبی که بین شما هموطنان با همه تفاوت خاستگاه‌های مذهبی، فکری، فرهنگی و سیاسی ایجاد شده، در دشمن شکستگی به وجود آمده است.
بسم الله الرحمن الرحيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Ikhyaaray, soo dhowaada. Waa maalin Sabti ah, 21-ka bisha Maarso, sanadka 2026-ka. Ikhyaaray, barnaamijkeenna waxaan kaga hadlaynaa saddex qodob ayaanu kaga hadlaynaa. Dagaalkii u dhexeeyey Iiraan, Maraykanka iyo Israa'iil meel halisa ayuu marayaa. Faraha ayuu ka baxay, xarkaha ayuu goostay. Labada dhinacba si dagaalka loo joojiyo oo xabad joojin loo gaadho, labada dhinacba waxay doonayaan in mid kasta loo qiro guul ayay doonayaan. Maraykanka wuxuu doonayaa, isagoo dagaalkan khasaaro ba'an kala kulmaya oo madaxweynaha Maraykanka cadaadis xagga gudaha u haysto, wuxuu doonayaa Iiraan inay guul u qirto ayuu doonayaa. Iiraanna waxay og tahay in ay saddexdii qodob ee looga baahnaa si guushay u gaadho in ay hanatay oo ay hayso ayay og tahay. Saddexdaasi qodob waan isdul taagi doonaa hadduu Alla idmee. Saddexda qodob ee Iiraan looga baahan yahay waa qodobka u dambeeya, laakiin saddex qodob baan ka soo horreysiinayaa. Codka aan sii daynay waa ayatulaha cusub ee dalka Iiraan, Mujtaba Khumeyni, oo la hadlay, fariin uu u dirayey maalinka Farisiinta, sanadka Farisiinta ama gaalada ama reer galbeedka waxay u yaqaanaan the Persian Year, ayuu shacabkiisa fariin u diray. Fariintaasi ayaan isku dultaagaynaa. Qodobkeenna labaad wuxuu noqon doonaa Maraykanka oo sasabanaya Iiraan oo yidhi cunaqabataynta shidaalka ayaan bil kaa qaadayaa. Bishaa waxaa la yidhi Iiraan shidaalkeeda waxay ka faa'iideysaa cunaqabataynta uu Maraykanka u yidhi waan kaa qaadayaa 14 bilyan oo dollar oo dalkeeda ay dib ugu dhisi karto ama ay ku tayayn karto macdanta uraniumka ee ay doonayso in ay ka samayso hub nuclear. Talow Maraykanka cunaqabatayntan hubka, cunaqabatayntan shidaalka ee dalka Iiraan uu ka qaadayo muxuu kaga bedelanayaa? Ma wuxuu ku dhabar jebinayaa waddamadii diiday gacanka Hurmus inay la furaan ee ka soo horjeestay? Miyuu ku xumaynayaa? Waan isdul taagi doonaa qodobka hadduu Alla idmo. Qodobkeenna saddexaad, dalka Iiraan ayaa digniintii u dambaysay u diray shacabka waddamada Khaliijka ku dhaqan, gaar ahaan shacabka degan magaalooyinka ay ku yaalaan warshadaha shidaalka sifeeya ayuu dalka Iiraan digniin u diray. Gaar ahaan siiba waxay digniinta si gaara ay dowladda Iiraan ugu dirtay shacabka Imaaraadka Carabta ee degan magaalooyinka warshadaha shidaalka lagu sifeeyo. Waayo, sababta Iiraan ay digniinta sida gaarka ah shacabka Imaaraadka ugu dirayso, waxaan ognahay xarumaha shidaalka, jasiiradda shidaalka ee Kharaj ee dalka Iiraan iyo sidoo kale jasiiradda Baris ee dalka Iiraan, gantaaladii lagu duqeeyey ee lagu beegsaday warshadaha shidaalka sifeeya ee dalka Iiraan waxaa laga soo ganayay Imaaraadka Carabta. Saddexdaa qodob ayaanu ku falanqayn doonaa iyo saddexda shardi ee Iiraan haddii ay sii xajisato guushu iyada ay ku raacayso. Muuqaalka noolay gare, channelkana subscribe saaro, pagekana follow gareeya. Daawadayaal, inta aanan barnaamijkeenna gelin, Israel waxay duqayn ku dishay, sida warbaahinta caalamka ay sheegeen, afhayeenkii ciidamada ilaalada kacaanka Cali Maxamed Naciimi ayay duqayn ku dishay. Ninkaasi yacni wuu dhintay, Ilaahay ha u naxariisto, ninkaasi wuu dhintay. Waxaad moodaa in haldoorka iyo taliyayaasha iyo hogaaminta dalka Iiraan in ay si baylaha u yihiin ayaad moodaa. Dadka qaar baa waxay leeyihiin baylahda wayba ku talagaleenoo sida dadka caadiga ayay nimankani u nool yihiin oo inay shahiidaan oo ay janno aadaan ayay doonayaan ayay leeyihiin dadka qaar ee siyaasadda dalka Iiraan taxliiliya. Ikhyaaray, soo dhowaada. Hadalka aan sii daynay ee sekanada ah ee aan ku bilownay waa Mujtaba Khumeyni, ayatulaha cusub ee Jamhuuriyadda Kacaanka ee Iiraan. Ayatulaha wuxuu la hadlayey shacabka Iiraan oo u dabaaldegayay sanadka Farisiinta ama the Persian Year. Sanadkiiba marbay xusaan shacabka Farisiinta ee dalka Iiraan iyo waddamada deriska la ah ee Farisiintu ay ku dhaqan yihiin. Marka wuxuu u sheegay shacabkiisa inuu ugu hambalyaynayo midnimadii ay muujiyeen dagaalka inta uu socday. Waad aragtaan, shacabka Iiraan oo dhan waxay qabaan funaanad uu ku sawiran yahay ayatulaha cusub ee dalka Iiraan. Marka waxaan idinku hambalyaynayaa, buu yidhi, Midnimadii iyo wadajirkii aad muujiseen dagaalka inta uu socday. Daawadayaal, waxaan ogeyn Iiraan inta aan duulaanka lagu qaadin mudaharaadyo waaweyn baa ka socday, laakiin maalinkii xabadda ay qaraxday ee duqaynta lagu bilaabay, shacabka Iiraan waxay muujiyeen midnimay muujiyeen, waxay muujiyeen inay dowladdooda berber taagan yihiin, waxay muujiyeen samir bay muujiyeen, waxay muujiyeen resiliency bay muujiyeen, dulqaad iyo adkaysi iyo sugnaansho ayay muujiyeen. Waana sababta ugu hambalyaynayo. Marka hadalkan iyo hambalyadan uu soo diray Mujtaba Khumeyni waxay beeninaysaa sheegashadii Maraykankii Israel ay sheegteen inay dileen Khumeyni, in ay dhaawaceen Khumeyni. In uu nool yahay ama uusan dhaawac ahayn oo uu fayow yahay oo uu bad qabo ayay ku tusaysaa fariintan uu soo diray. Dhanka kale, waxay niyad jebinaysaa qolyihii in ay dhaawaceen sheegtay ee yidhi marna yidhi Khumeyniga cusub waan dilay, ayay wadnaqabad ku tahay oo ay beerdilaac ku tahay. Marka shacabkiisa ayuu u hambaliyeeyey. Shacabka Iiraanna runtii waxay muujiyeen midnimo iyo deganaansho iyo samir ayay muujiyeen duqaymahaad aragtaan oo ku socda. Qodobkeenna labaad ayaanu u gudbaynaa. Sida ay qortay warbaahinta Reuters ay daawacday, waxaa Maraykanka uu yidhi cunaqabataynta shidaalka ayaan dalka Iiraan hal bil ka qaadaya. Halkaa bil Iiraan waxay ku samaynaysaa baa yidhi oo shidaalka ay ka helaysaa. Ilan shidaalka Iiraan, cunaqabataynta Iiraan waxaa la saaray 1996kii baa la saaray. Ilaa intaa Iiraan shidaalkeeda si fiican weligeed umayn gadanin, si tuugaysiya, dhuumaalaysiya, si xatooye ayay ku gadanaysay. Waddamo gacansaar la leh oo si hoose ayaa gacansaar ula leh ayaa uga iibsanayay, sida Ruushka iyo Shiinaha. Marka waxaa la yidhi halkaa bil 16 bilyan oo dollar ayay Iiraan ka faa'iideysaa cunaqabataynta shidaalka ee uu Maraykanku uu ka codsaday, u sheegay inuu ka qaadayo. Maraykanku haddaba muxuu kaga bedelanayaa Iiraan cunaqabataynta shidaalka ee uu ka qaadayo? Sababtoo Iiraan waxay diiday madaxweynaha Maraykanka oo doorashooyinkii midterm electionska ay ku soo fool leeyihiin in ay guul u qirto way diiday, maadaama uu superpowerka adduunka Maraykanka uu sheegto in uu yahay. Wuxuu doonayaa xataa isagoo dagaalkan khasaarihii ugu ba'naa iyo jabkii ugu xumaa kala kulmay Donald Trump, wuxuu rabay in Iiraan ay guul u qirto odaygu, yacni si wanaagsan si uu dagaalka uga baxo. Iiraan inay guusha u qirto way diiday. Marka Iiraan tii diiday guusha inay u qirto, muxuu kaga bedelanayaa Donald Trump cunaqabataynta shidaalka ee Iiraan uu ka qaadayo ee dhaqaalaha aadka u badan ay ka samaynayso? Taxliiliyaasha siyaasadda Bariga Dhexe waxay leeyihiin wuxuu ku xumaynayaa oo uu dhabarka kaga jebinayaa waddamadii diiday, gaar ahaan waddamada xubnaha ka ah isbahaysiga NATO, gaashaanbuurta NATO xubnaha ka ah ee diiday gacanka Hormus in ay la furaan ayuu ku xumaynaya ayay leeyihiin. Waana suuragal, sababtoo ah Iiraan shuruudo adag bay ku xidhay in ay xabad joojin ay ogolaato. Shuruudahaasi waxaa kow ka ah khasaarihii gaadhay iyo burburkii gaadhay, kii gaashaandhig iyo kii shacab ee gaadhayba, in Maraykanka magdhow uu ka bixiyo, compensation, oo yacni dhulkaa dumay, hantidaa la burburiyey, hubkaa iyo warshadaha hubka sameeya ee laga burburiyey, in uu kharashkii ku baxay uu magdhow ka bixiyo ayaa shuruudaha ka mida. Inay guushii Maraykanka u qirtana way diiday. Marka sababta uu uga qaadayo cunaqabataynta shidaalka, wuxuu ku xumaynayaa waddamadii diiday in ay la furaan gacanka Hormus. Marka halkaasi waxaad ka garanaysaa Maraykanka dagaalkan inuu ku fashilmay, Maraykanka dagaalkan inuu yacni uu noqon waayey siduu moodayay inuu noqon waayey, sababtoo ah Maraykanku wuxuu islahaa sida Venezuela ama regime change intaad ku samayso oo Ayatullahi Cali Khumeyni aad disho ayaa yacni hogaaminta kalena khalkhal baa ku furmi doona, shacabka Iiraan way kici doonaan, waddanka dhan khalkhal ayuu geli doonaa oo kala dambaynta ayaa meesha ka bixi doonta ayuu islahaa. Laakiin cagsigeedii ayay Iiraaniyiinta u dhaqaaqeen. Kii muxuu ahaaye hoggaankii la dilo markaaba nin baa lagu beddelaya, yacni waaba spare part camalba, gaariga taageerkiisu spare part male.
Jago kasta, hoggaan kasta, 10 nin baa daba fadhida. Marka wixii uu ka filayey Maraykanka wax ka duwan ayuu Iiraan kala kulmay. Waddamadii Maraykanka uu awoodda ku lahaa ee waddan kasta ee uu ku duulana la burburin jiray, sida Afghanistan, Ciraaq, Libiya, waddan kasta, Soomaaliya xataa howlgalkii loogu magac daray Operation Restore Hope, howlgalkii rajo soo celinta ee 91-dii miya ama 93-dii Soomaaliya ay Qaramadii Midoobay ciidamada ugu soo dirtay, Maraykanka imise waddan baa la socotay? 30 waddan baa la socotay. Marka waxaa caddaatay oo Iiraan ay qaawisay awoodda Maraykanka. Iiraan waxay adduunyada tustay Maraykanka in lala dagaali karo, Maraykanka in la iska celin karo. Marka Maraykanka awal waddamadii uu ku duulayey wuxuu u jabin jiray, adduunyadoo dhan baa la socotay. Inay adduunyada dhan la socotayna horeyna waad u aragteen oo waddamadaasi, waddamada adduunka oo dhan baa la socday, oo Qaramadii Midoobey baa la marsan jiray, oo habka markaa duulaanka Maraykanka uu qaadi jiray wuu siyaasadayn jiray. Qaramadii Midoobey, waddamada adduunka oo dhan, gaashaanbuurta NATO ayuu waddanka uu ku duulayo ka dhaadhicin jiray oo uu u tusi jiray inuu yahay waddan halis ku ah adduunka, halis adduunka ku soo foolleh inuu yahay ayuu u tusi jiray. Sidaasayna ku raaci jireen waddankaas, sidaasaa digi iyo dambas lagaga dhigi jiray. Laakiin maanta markii Maraykanka Israel keliya ay dagaalkii galeen, wakaa Iiraan waxba waa ka qaban la'yihiin. Marka Donald Trump cunaqabatayntan uu ka qaadaya shidaalka Iiraan wuxuu ku xumaynayaa waddamadii diiday gacanka Hormus in ay la furaan. Haddaan qodobkeennaa labaad intaa uga gudubno, aan u gudubno qodobkeenna saddexaad. Qodobkeenna saddexaad, digniin ay dirtay Jamhuuriyadda Kacaanka ee Iiraan waxay u dirtay waddamada Khaliijka, gaar ahaan shacabka deggan magaalooyinka ay ku yaalaan warshadaha shidaalka sifeeya ayay digniin u dirtay Iiraan. Digniintaasoo ay ku leedahay shacabka degan magaalooyinka warshadaha shidaalka sifeeya ay ku yaalaan magaalooyinka ha banneeyaan, ha isaga baxaan. Yacnii haddii ay isaga bixi waayaan, wixii ku dhaca oo soo gaadha oo halaag ah oo khasaare ah annagu mas-uuliyaddeenna nama saarna, sababtoo annaguba meel noo fayow male. Waxaa la yidhi wan gowracan walba geed kama waabta miyuu ahaa? Nin qoyanna waxaa la yidhi biyo iskama dhowro. Marka Iiraan waxay taagan tahay, maadaama annagaba shidaalkeenni, xarumihii shidaalka iyo xataa shidaalkii naajiraalka ahaa ee cunnada lagu karsanayey la duqeeyey oo halbowlayaasheennii dhaqaalaha la beegsanayo, wax aan fiirsanayna male, sababtoo Iiraan halbowlayaasha dhaqaalaha ee Maraykanka ma gaadho, gantaallo iyo diyaarado drones oo gudaha Maraykanka duqayn kara ma haysato. Marka waxay ku khasban tahay in ay beegsato shidaalka waddamada Khaliijka iyo sidoo kale shidaalka Israel in ay beegsato ayay ku khasban tahay. Marka waxay ugu baaqday shacabka waddamada Khaliijka in ay banneeyaan, gaar ahaan shacabka degan magaalooyinka ay ku yaalaan ceelasha shidaalka iyo warshadaha shidaalka lagu sifeeyo, in meelahaasi ay isaga cararaan oo naftooda kala cararaan. Gaar ahaan waxay digniinta u dirtay Imaaraadka Carabta oo ay tiri shacabka Imaaraadka Carabta ee degan magaalooyinka warshadaha shidaalka lagu sifeeyo ay ku yaalaan ha banneeyaan, haddii kale wixii ku dhaca annagu dusheenna, annaga yacni dusheenna ma saara, mas-uuliyaddeeda qaadi mayno. Sababta ay Iiraan dalka Imaaraadka Carabta si gaara ay ugu magacaabayso waa maxay? Sababtaasi waxa weeye, Imaaraadka Carabta xarumihii shidaalka iyo shidaalka dabiiciga ah iyo saliidda ee dalka Iiraan ee la duqeeyey, jasiiraddii Baris iyo jasiiraddii Kharaj ee ceelasha shidaalka iyo warshadaha shidaalka ee dalka Iiraan ay ku yaalaan laga duqeeyey waa Imaaraadka Carabta. Gantaallada Imaaraadka Carabta ayaa laga soo ganayay, waana midda kaliftay Iiraan in ay si gaara digniin ugu dirto shacabka Imaaraadka Carabta ee degan magaalooyinka ay ku yaalaan warshadaha shidaalka lagu sifeeyo. Marka Carab fadhi uma yaallo. Nimankii Carabta ahaa waxay qarka u saaran yihiin ee hilibka solayga ah ka dhargi jiray, ee khamiisyaha qabay, ee cigaalka qabay, ee baabuurta Mercedeska iyo Ferrariga shacabka muslimiinta ugu faani jiray, gaar ahaan Imaaraadka Carabta iyo Qatar, maanta wax ay sameeyaan bay garan laayihiin. Iiraan hadday duqayso Warshadaha korontada wayba ku bilowdaye oy dhammaystirto iyo gaaska dabiiciga. Gaaska dabiiciga waa ka cunnada lagu karsado, guryahana kululeeyo wey. Hadday Iiraan duqayntu kusii wado, Khaliijka Carabta wuxuu noqonayaa qaaxooti, sababtoo ah meeshaasi guri kasta iyo gaari kasta iyo waddo kasta mukayf baa ku xidhan, AC baa ku xidhan. AC-gaasina wuxuu ku shaqeeyaa iyo wuxuu ku shaqeeyaa shidaal buu ku shaqeeyaa. Marka haddii Iiraan ay duqayso oo dekam dekam ay ka dhigto warshadaha shidaalka, waxaa dhacaysa Imaaraadka Carabta in laga kala cararo, ilaan dadkani awowayaashood dhulka oo kulul bay ku noolaayeen oo jidhkoodaa la qabsaday. Laakiin kuwan maanta jooga ee cigaalada qaba ee hilibka solayga saddexda waqti cunaya waxay ku dhasheen oo ay ku koreen dhulkan oo wada mukayfa, wada laamiye ah, wada iftiin ay ku koreen. Marka lama qabsan karaano, arrin cusub bay ku noqonaysaa, kulaylkana lama qabsan karaano, way ku dhimanayaan. Marka nimankii Carabta ahaa godkooda ayaa biyo ugu soo galeen. Maraykankii xabadka u garaacday ee yidhi gantaallo idinka difaaca Iiraan hadday weerar idinku soo qaado ayaan waddamadiinna keenayaana, saldhigyadiisii Iiraan baa waxay ka dhigtay digi iyo dambas ayay ka dhigtay, dhulka ayay ku dartay. Marka wax ay sameeyaan ma yaqaanaan. Gantaalladii looga difaaci lahaa gantaallada Iiraan iyo diyaaradaha droniska Iiraanna Israa'iil baa looga maarmi waayey oo ay gabaabsi noqdeen. Gantaaladii iyo hanaankii difaaca ee Israa'iil yaallay ayaa gabaabsi noqday. Maraykanka marka wuu ka rartay. Marka ban cidlaa ayay nimankii Khaliijka fadhiyaan, wax allaali iyo waxay sameeyaan oo Ilaahay uuntay ma garanayaan. Ha lagu wado oo ha la garaaco. Iyaga oo muslimiina ayay waxay ku tashanayeen hub gaalay ku tashanayeen. Inay mar hore ka tashtaan oo hanaankooda difaaca samaystaan oo warshado hub ay dhistaan oo hantidan iyo dhaqaalahan ay ka faa'iidaystaan ayay ahayd, halkii ay uga faa'iidaysanayeen dulmiga muslimiinta iyo duminta waddamada Islaamka. Marka ikhyaari, haddaan intaa uga soo noqono saddexdeenna qodob, qodobka afaraad ee dheeriga ah ayaan ku daraynaa. Iiraan guusha sidey ku gaadhi kartaa? Iiraan waddada ay hadda ku taagan tahay haddii ay sii haysato saddexdaas shuruudood ee Iiraan hadda maanta ay ku taagan tahay, hadday sii xajisato, dagaalka iyada ku guulaysanaysa. Saddexdaasi waa halganka iyo isdifaaca ay waddo. Haddii gantaalada iyo diyaaradaha droniska ee waddamada Khaliijka iyo saldhigyada Maraykanka iyo Israa'il ay ku duqaynayso haddii aysan ka dhammaanin oo sidaa ay usii waddo ilaa xabad joojin iyo heshiis rasmi ah oo shuruudihiisa la isku waafaqaya laga gaadhayo, Iiraan guusha ayay haysataa. Haddii Iiraan sida hadda ay isugu duuban tahay oo haddii hogaamin laga dilo uusan khalkhal uga dhexdhacaynin oo kala dambaynta iyo midnimada ay sii xajisato oo sharcigii kala dambaynta ay sii haysato, mar kastoo hogaamiye laga dilo uusan khalkhal ku furmin oo sidaa hadda looga bartay ay sii ahaadaan, Iiraaniyiinta guusha way gaadhayaan. Haddii gacanka Hormus sida buuxda ay u maamulayaan hadday usii maamulaan oo waddamadii Maraykanka uu ka codsaday inay gacanka Hormus ay la furaan ay ku adkaystaan diidada ay diideen, iyaduna Iiraan ay isticmaasho siyaasadda qaybi ee xukunta ee gacanka Hormus ay ka wado, yacni siyaasad qaybi oo xukuna ayay Iiraan ka wadaa gacanka Hormus. Sababtoo ah Iiraan hadday dhahdo gacanka Hormus shidaalkii adduunka ee ka gudbayey oo dhan baan xidhay, hadday tiraahdo oo waddamada qaar ay xulafo la ahaan weydo oo shidaalkooda ay u fasixi weydo, kuwii Maraykanka diiday ee xataa awal xulafada la ahaa ee gaashaanbuurta NATO xubnaha ka ahaa hadday soo dhowaysan weydo oo ay kilkisha gashan weydo oo shidaalkooda u fasixi weydo, maxaa dhacaya? Aakhir waxaa dhacaya adduunku inuu israaco markii qiimaha shidaalku uu kaco in la yidhaahdo gacanka Hormus aan furno. Marka Iiraan haddii siyaasadan qaybi qaybi ee xukunta ah ay gacanka Hormus kusii maamusho, guusha ayay xaqiijinaysaa. Wixii ka soo kordha dalka Iiraan iyo dagaalada u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan, Israa'iil, halkan ayaanu kusoo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Waa saaxiibkiin Kabtan Siros odan, isma dhaafno. Wasalaamu calaykum.